Qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ugu xoogan ayaa ka socday Shabeellada Dhexe xilli duqeymo xoogan ay u geysanayaan diyaaradaha lagu magacaabo Bayraktar TB2 ee Turkigu leeyahay, waxaana la sheegayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale waxaa iyagana jira 15 diyaaradood oo ay leedahay dalkaasi Turkiga oo lagu wareejinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa gebi ahaanba inay ku cidhibtirto kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Wararka kale ee na soo gaadhaya ayaa ah in kooxda Al-Shabaab ay ku goodoonsan yihiin qaar ka mida deegaanada Jubbaland oo maalmihii ugu dambeysay duqeymo xoogan ay ku hayeen diyaaradaha Bayraktar TB2 loo yaqaana ee lagu farsameeya dalkaasi Turkiga. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada, waxaana in dhawaalaba barnaamijkan ila faaqidaya oo indhahaa soo mariyay saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, meel xun ayay marayaan. Ururka Al-Shabaab waa la kala go'doomiyey, dagaaladu way ku socdaan. Marka hadda waxaa la sheegaya in Mahad Karate oo saaka aroortii dhaawacmay, asaga iyo saraakiil kale oo geed ku shirayo, baabuurna ag taagan yahay, in gantaalo lala beegsaday. Laakiin Mahad Karate madaxa ayuu ka dhaawacma laleeyahay oo madaafiicdii ayaa garaafeysay. Marka asaga iyo dhowr kale oo saraakiil ah waa la qaaday. Waxaa kaloo la sheegayaa, Axmedow, nimankan waa niman aad u dhib badan Shabaabka. Waxaa laga dhaawacay gantaaladii meesha lagu duqeynayay, waxaa laga dhaawacay ilaa 50 qofood. 50-ka qofood 25 ka mid ayaga gacantooda ku dhamaystiray marka oo dilay. Marka waxaa laleeyahay nimankan haddii qofka dhaawaciisa culus ay arkaan, jahawareer iyo jijiid iyo qaqaadid kama baxaan ilaa nin sare oo mas-uul oo yahay mogiye. Haddiiba nin ragga dhalinyarada caadiga iyo dadka saraakiisha hoose hadday dhaawacmaan, ayaga hawada ku baaranaya. 50 qofood meesha ku dhaawacantay, 25 ka mid ayaga gacantooda ku dhamaystiray, horeyna usii qaateen laleeyahay. Marka xaaladda Al-Shabaab waa xun tahay meesha, laakiin ay aad ugu dhegan yihiin, ay aad ugu dhegan yihiin waa meesha la yihahdo Aadan Yabaal. Waxayna difaac ka galeen meesha la yihahdo Masaajid Cali Guduud, meel u jirto 20 ilaa 15 kilomitr, difaac adag ka galeen. Marka waxay diidan yihiin in Aadan Yabaal la gaaro. Aadan Yabaal waa marin muhiim ah, mar walbana waan sheegnaa. Galguduud iyo waxay isku xirtaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, wado halbowle ah ayaa halkaas marto. Marka haddii meesha laga qabsado, Al-Shabaab Ceelbur ay isku shubayaan, Ceelburna waa lagu daba tegaa waata haddii ciidamada ay ku socdaan. Marka waxay sameeyeen saraakiishii ka dhaawacmay oo halkaas aroortii looga dhaawacay, 11 sac subaxnimo la dhaawacay, way qaateen. Mahad Karate ayaana ku jirta warka sugan, rag ajaanibana way ku jiraan. Marka ururka Al-Shabaab dagaalku waa ku socdaa, laakiin waxay ku fara adeegayaan, ay aad ugu fara adeegayaan oo laga bixin lahaa, xataa haddii la duqeey laga bixin lahaa meeshaas oo maxaa la yirahdaa u dhow Masaajid Cali Guduud, meel aad ugu dhow ayaa laga bixin lahaa, oo meesha inta guduud ka qoteen ee xataa jidka kala jareen ee difaac aad u weyn ka galeen. Sababtoo meesha haddii laga bixiyo waa u dhamaatay, dhaawacyadooda meel u qaataan ma yaqaanaan, jubbooyinka kale go'doon ay ku jiraan oo meel ay ka baxaan ma laha. Marka xaaladda Al-Shabaab meelo xun ayay maraysaa. Diyaaradaha hadda Turkigana aad ayay u duqeynayaan beryahan, waa zaid. Haddana diyaarado kalaaba la keenay, xaalku waa sii adkaaday. 15 diyaaradood oo diyaaradaha Bayraktaarka loo yaqaan ayaa la keenay. Maxaa la dhahay, toos ayna waxay u amar qaadan doonaan taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ninka la yiraahdo Jeneraal Odowaa, halkaas ayaana duqeynta ka fulin doonaan. Marka xaalku waa adag yahay. Galmudug naftigeeda soo dhaqaaqday, meel ayay qabsatay ayadana, tuulooyin Cadaad hoos tago ayay ku dhaqaaqeen. Marka xaalka Al-Shabaab hadda markaan wixii ka dambeeya waa isku dhammaan doonaan. Ciidamadii oo hogaaminayay Jacfar iyo maxaa la yirahdaa beesha Mursad iyo beesha Xawaadle oo isku darsan, ayagana waxay u dhaqaaqeen deegaanka Wabxo. Halka hadda waxay u jiraan Wabxo wax yar oo aan dhammayn 2 kilomitir iyo wax ka yar. Marka xaalka halkaas ayuu marayaa. Xaalka ururka Al-Shabaab waa sii xumanaya, Axmedow.
Waxaa jira, Gooniyow, in baryihii ugu dambeysayba dagaaladan xoogan ay ma garanaysaa ay dabada ka riixayaan dowlado fara badan oo dana gaara kale dalkaasi Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu uu dhowaan uu gaari doono deegaanada gobolkaasi Shabeellada Dhexe oo dagaalo xoogan ay ka socdaan. Marka deegaankan hadda marka laleeyahay ninka la yidhaahdo Gooniyow, deegaankan lagu magacaabo Shabeellada Dhexe, Masaajidka Cali Guduud iyo agagaarka ka dhow, nimanka masaraakiil baa meesha u jooga, ma garanaysaa, ma haween iyo ciyaal baa u jooga? Yacni difaaca intaa la eg ayna hadda ka hor meelaha ayna ka xidhan jirin ee ay ka xidheen, maxay tahay sababtaas?
Horta meesha waxaa jooga saraakiil aad u badana meesha joogo oo ajaanib u badan. Caldheer waatoo meesha ku dhaawacmay, asaga Jubbooyinka loo gudbiyey. Caldheer wuxuu ku sugan yahay deegaanka Saakow, halkaasoo daawooyin ay ugu socdaan sida la sheegaya wararka. Mahad Karate asaga dhowr habeen ka hor ayuu soo laabtay dalka Yemen oo kasoo laabtay, wuxuuna kasoo qaadan leeyahay hub oo halkaas ka doonay. Marka Mahad Karate shalay wuxuu adkeysan waayey dagaalada ku socda iyo duqeymaha. Marka meeshaas oo 15 kilomitr u jirto meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud ayuu macnaha kula shiray saraakiisha ajaanibta iyo ayaga, kuwa Kenyaan ah, kuwa Maraykan ah, kuwa cadaan ah, Kuwa Yemeniyiin meesha isugu tagay iyo Soomaalida intaba. Marka shirki ayagoo u socdaa la duqeeyey. Marka Mahad Karate waa nin aad u dhiiran, waa nin dagaalada iyo waxaa ku fircoon. Marka waa uu ku fashilmay meeshaas, dhaawac ayaana madax kasoo gaaray leeyahay, gantaalada la tuurayay fir ayaa madax ka garay. Marka waa lala carar ninkaas hadda aaday baa loo yaalaa, saraakiil hore dhaawacmana meesha yaallo, kuwa ajaaniba dhaawacooda yaallo, kuwa meydka ayaga ay dhamaystireen ayaa meesha yaallo. Marka xaalka Al-Shabaab meesha ku far adeegayaan. Marka hadda waxaa leeyahay Mahad Salaad ayaa wuxuu gaaray deegaanka Cadale, halkaasoo ciidamada halkaas ku sugan ee beesha Abgaal ee tafaraaruq fara badan saraakiisha soo dhexgeliyeen. Mahad Salaad waxaa la halkaas iga tag, sii horumar dagaalkana sii abaabul. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna maalmaha soo socda inuu gaara laga yaabaa deegaanka Cadale, dagaal aad u weyn halkaas laga qaadi doono. Ururka Al-Shabaabna hadda waxaa waaye dhankan maadaama laga dhaqaaji layahay ee isku adkeynayaan, mar dhow in aad dagaal aad u culus lagu qaadi doono, diyaaradaha ee Mareykanka iyo kuwa la yiraahdo Turkigana ay aad u duqeyn doonaan.
Gooniyo, waxaa jira in ma garanaysaa 15 diyaaradood ay dowladda Turkiga ugu deeqday, kuwaasi oo la doonaya in lagu duqeeyo kooxaha Al-Shabaab oo waayadii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay kula jirtay dowladda Soomaaliya. Marka diyaaradahani ma diyaarad deeq ahba mise waa diyaarado ay kasoo iibsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Diyaaradahan horta, Axmed, horta deeq ma aha. Diyaaradahan waxay ka caawinayaan maadaama isheeg dagaal culus ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab, waxay ka caawinayaan xagga duqeynta, maadaama nimankan dhufeysay ay qodanayaan, godad ay qodanayaan, jidadka ay kala jarayaan, dhexda boolo ka qodayaan. Waxaa go'aan lagu gaaray meel walba isugu tagaan ama isku aruursadaan in la duqeeyo. Marka 15-kan diyaaradood dowladda Soomaaliya farta laga saaray ilaa dagaalka uu ka dhammaanayo. Hubkooda iyo howlgalkooda wax shaqaa kuma lahan, amarka bis ay bixinayaan dowladda Soomaaliya, meel hiblaayahan loo duqeeyo waa loo duqeynaa. 15-kaas diyaarad markuu dagaalka Al-Shabaab soo gabagoobo ayay ku laaban doonaan dalka Turkiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, bal waxaad nooga warbixaysaa dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan oo aan la soconno in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu maalmihii ugu dambeeyey uu bixinayay abaalmarino qaali ah oo dee ma garanaysaa lacaga isugu jira, kuwaasi oo ruuxii qof ama xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaar ahaan qeybaha askarta ama ciidanka ama saraakiisha in lagu wareejinayay lacaga aada u fara badan oo ilaa iyo 10,000 gaadhaya. Marka gobolka Hiiraan ayada dagaaladii xagay ku dambeeyeen? Ma laga sifeeyey nimanka oo guud ahaanba miyaa laga sifeeyey, mise waxa weeyaan xaaladda weli dagaala ka socda deegaanadaas?
Horta deegaanadaas weli horta inta badan waa laga saaray ururka Al-Shabaab. Meel la yirahdo Moqokori ayaa ka hartay. Moqokorina Shabaabna ma joogo, dowladdana ma joogto, waa meel cidlo ah. Marka ciidamada Cali Jeyte iyo nimanka la yirahdo Jacfar ciidamadooda laisku daray ay waxay u jeesteen dhankaas iyo Ceelbuur, waxayna kusii dhow yihiin Wabxo meel la yirahdo 38 kilomitir ayay Maxaas u jirtaa. Maxaasay ka dhaqaaqeen, haddana Wabxo meel u dhow fadhiisimo ka samaysteen. Waxaana socda miina baarid iyo la tashiyo dadka deegaanka ah. Jacfar iyo Cali, ninka la yirahdo Cali Jeyte halkaas ayay ku sugan yihiin. Dagaal aad u culus ayna ku qaadi doonaa deegaanada Ceelbuur. Maxaa la yirahdaa, Moqokorina waa iska cidlo. Halkaas meel ayay Hiiraan Shabaabka uga hareen la dhihi jiray, halka meelna way ka carareen. Waatii saraakiil looga soo dilay 2 maalin ka hor oo dowladda Soomaaliya ay ku bixisa abaalmarinta Cali Jeyte uu ku guddoonsiiyey nimankii saraakiisha 10,000 oo doolar. Marka meeshaas Hiiraan intooda badan way isaga baxeen, Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ay ku aruureen. Haddana Galguduud haddii la aado oo Ceelbur iyo Wabxo iyo Dac dhunkaas la qabto, Al-Shabaab go'doon ayay galayaan, sida hadda ay go'doon ugu yihiin dhanka Jubbooyinka oo kale. Marka hadda dagaalka Hiiraan waa socdaa, wax kala joogsadeen ma lahan, maalin walba howlgalka waa socdaa, laakiin inta badan Shabaabka waa laga sii saaraya, waa sii fogaanaya.
Dadka qaar ayaa, Gooniya, waxaa isweydiinayaan maadaama oo deegaanadan Shabeellada Dhexe dagaalo xoogan lagaga hayo, dhankan aad sida aad sheegtay gobolka Hiiraanna dagaalo xoogan lagaga soo qaaday, dhanka iyo Galmudug iyaguna lagaga soo dagaalo ay kaga socdaan, nimankii haddii la hareereeyo sooma eka in ama saraakiishooda laga qaban doono, kuwa askartaana ay soo dhiibi doonaan oo dhaqan celin dib loogu samayn doono, mise way dagaalami doonaan oo arrintan maxay ku dambeyn doontaa?
Horta go'aan ayay ku gaareen in saraakiisha Soomaalida ah iyo dadka ciidanka Soomaaliyeed inay aad u dagaalamaan, laakiin waxay go'aan ku gaareen dekeda Xaradheere ee ururka Al-Shabaab weli haystaan dadka ajaanibta in laga saaro doomo, oo ajanabi walba oo doontaas halkaas laga saaro loona diray Yeman, maadaama Yeman weli Xuutiyiinta iyo dad kale oo Alqaacida ay ka dagaalamayaan. Marka culeyska waxaa lagu kala yareynayaa dadka ajaanibta doon ayaa la saarayaa, halkaas jihaad kasii gala laleeyahay Yeman. Kuwa kaloo soo haray waxaa la geynayaa dhanka la yirahdo buuraha Galgala oo Puntland ay ku taalo. Marka halkaas oo Alqaacidada iyo Daacish ay ku sugan yihiin halkaasaa loo diri doonaa, kuwaasna halkaas ku biri doonaa. Laakiin ajaanibta intaan ka ahayn oo Soomaalida ah inay dagaalamaan iyo inay isdhiibaan, labadaas wado ayay ku kala fikirayaan. Marka waddada ay qaadan doonaan lama oga, Axmedow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, waxaana daawadayaal barnaamijkeena maanta aan kusoo qaadanay dagaalada xoogan ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud oo kooxaha Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo aan kusoo qaadanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaanada Shabeelle gaari doona maalmaha soo socda, una diray taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli, waxaa kaloo daawadayaal aan kusoo qaadanay in kooxda Al-Shabaab guud ahaanba laga sifayn doono gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan daawadayaal intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni falaqaynta. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.